Markaan arko hal xabo oo nagu soo dhex dhuuntay oo qac iyo waxaa soo qoro, markaan arko mood baa soo saara, xaggaaga usoo diraya, ma garatay?
Okay, hadda meeshaad maxaa lagu soo qorayaa? Fiiri.
Waxba laguma soo qoray. Haddaa soo dirtay miya? Ciyaal Bakaaraha soo dirtay.
Maya, ani isaan ahe, maxaa hadda lagu soo qoraya? Fiiri, maxaa la soo qoraya?
Maasha Allah bay soo qoray. Waa arkaa saddex xabaa qac qac soo qoray, xaggaa ka imaaday.
Okay, ay tirsan marka, cabaar yar joog.
Ee waaba dee commenti la waaba lagu yaqaanaaba afaarahaas, maba loo bilaabo.
T T T T, waxaa idinka codsanaa shaashada garaaca, commentiga dhanna TT ka dhiga. Give me 10 second isii bas, 10 second. Commentiga dhan TT ka dhiga, shaashadana garaaca. Khayr Allah niisiiyo.
Maxaa laga wadaa markaa?
Wallahi billahi, TT waxa laga wada xilliga aa sharxi lahayn waa laga soo gudbay, Xuseen. Sida adiga aa u fahansantaa u qaado.
Maya, aniga Anigu fiiri, TT adigoon aqoonin baan aqaanay, way jirtay.
Kulantaa u qaado.
Waxaa u malaynayaa adiga markaas geemaada dheeli jirin baa u malaynayaaba. Anuu adigoo game dheelaya daraad baa ku arkay.
Waa gartay.
Ma garanayo.
Macnaha TikTok waa iiga soo horeysa miya?
Maya, aniga war anu TikTok haddaa soo galay, magaaladan haddaa soo galay, xoog aana ku qabsadaniyo koobalaadka social media waa aniga. Nin iyo naag wax aan dhaafo ma laha.
Ilaa intee haysataa? Ma intee haysataa?
Intee haysataa?
Meelaha qabsadaa dhahda, intee haysataa?
Niyahow, aniga iyo adiga dee weli mayna isqabanin baa u malaynaya, laakiin anu warka waa ku caddeeyey, nin iyo naag wax aan dhaafo kurkaan ka jaraniyo, waxba ma dhaafo. Dee ereyga TT Qof baa lagu dacaayadin jiray, shakhsi ah oo social media joogo ayaa lagu dacaayadin jiray.
Been saawir isug macaanto, been saawir.
Tuugsadaha TikTok bayna ahayd. Marka TT-dan aad hadda la ordaysid waa wax lagaaga horreeyay, ma iska daysid?
Okay, TT ii fasir, maxaa waaye macnaheeda?
Tuugsadaha TikTok bay ahayd. Adoo hadda haddaad intaad dib usoo laba kaclaysay.
Okay, Wait, wait, wait there, wait there. TT macnaheeda maxaa waaye? Hal mar igu celi. Tuugsadaha TikTok.
Kaale.
No.
Laba jeer baan kuu sheegay, mar saddexaad baan rabtaa inaan kuu sheego.
Okay, bas ha ii sheegin. Bas waxaa dhahday TT macnaheeda waxaa waaye tuugsadaha TikTok. Okay, fine. Adi aragtidaada waa aragtida, waa xushmaynaynaa. Meeqa game ciyaaraynaa?
Inta caadiga la ciyaaro ciyaaraynaa.
Shan maan dheelina mise toddoba dheelina?
Adigu seven baan dheelaynaa.
Tirada haddaa isku badisa majuud kugu badataa. Okay, sevenkaan dheelina.
Maya, waa caadi. Nin waxa waa caadi.
Arkaynaa marka, fiiri, waxaan arkaynaa maadaama aa dhahday tuugsadaha TikTok aa dhahday, aniga TT micno kale noo leedahay, mana sharxayne. Aniga adi gameka markaa wada dheelayna, qofka tuugsanaa iyo qofka tuugsanayna gameka inta uu socdaan kala ogaahayna, ma fahante? Ani meeshaasaa kuu fadhinaya, gameka waa dheelanaaye, ha lagu dhufto kurida, war ha liiga qabto, ha dhihin adi.
Fiiri. Gameka aan dheelayno iyo tuugsiga maxaa keenay?
Macnaha adi hadda aniga adi game aan wada dheelownaa, TT adaa
Marka qofkii laga badiyaa tuugsadaa miya?
Ya.
Cidda tuugsanaysa markuu gameka socdaan ogaanaynaa. Niyahow, adiga hadalkaaga ma la fahmayo, ujeedadaadana lama fahmayo, ma garatay? Caadi usoo wada bax, macnaha saxda ana ka hadal, because dadka xataa kuma fahmayaan. Ciyaarta markay socotaan la fahmi doonaa maxay tahay, dadka u caddee.
Horta niyahow, haddaa wada ahaan lahayn laba nin oo ciyaal gobol haddaa ahaan lahayn, waa is wada fahmi lahayn. Laba nin oo ciyaal magaal, reer magaal haddaa ahaan lahayn, waa isfahmi lahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa reer Xamar iyo reer gobol inaan kala nahay, ma fahan? Saasoo waxoogaa fahanka u adkaanaa, dhib ma lahan.
Ii kaadi, ii kaadi niyahow, firi. Aniga Muqdishoan ku dhashay. Aniga kuma
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma ii kaadi, aniga Xamar baa ku dhashay. Ha u malaynin Hawiye bas inay Xamar ku dhasheen. Daarood badan oo Xamar ku dhashay baa jira. Adeerkay Maxamed Siyaad Barre aa meesha 30 sano haystay. Khaasatan adiga familkaaga mamnuuc baaba ka ahaydeenba. Marka aniga ciyaal gobol baa tahay haydhihin, mamnuuc baa kaa saarnaydba. Goormaad ciyaal caasimad adi aad noqotay? Wax adiga aadan lahayn baa isa siinaysaa kowdhe. Hadalkaada wada dhib male, waa ku saxayaa un.
Maya, waa dhib ma lahan. Ani haddaa adi isaxaysid, waa qaadanaa saxaalkaas, waa qaadanaa. Waxaa ku weydiinaa, Maxamed Siyaad Barre adiga adeerkaa aa dhahda, adeeraa ku sheegatay, laakiin qof kasta oo Soomaali ah oo dhiig Soomaali ku jiro, Soomaalinimada la weyn tahay, madaxda dalka soo mareen, ama 30 sano ahaayaan, ama 3 bil ahaayaan, ama bil ha ahaayaan, ama 5 sano ahaayaan, Qofka qabiil iyo qabyaalad aana ku jirin madaxda Soomaaliya, kuwa nool iyo kuwa dhintaba ixtiraamay u hayaan. Maxamed Siyaad Barre waa madaxweyne Soomaaliyeed, wax badan ummadda u qabtay. Qof kastana markuu xil qaado, waxna wuu qaldaa, waxna wuu saxaa, waxna wuu qaldaa, waxna wuu saxaa. Aniga inta hadda aa geemka kula ciyaara ama meeshaas aan kula fadhiyo, hadaalin koono walba aa kasoo geshid iyo koono walba aa kasoo baxdid, it will never happen. Aniga qof aana meeshaan joogin inaan ka hadlo, qof aana meeshaan joogin inaan ku xadgudbo, qof aana meeshaan joogin inaan wuxuusan ahayn aan ka dhiga ama wuxuu ku fiicnaa aan liidaha iga sugin. Maxamed Siyaad Barre adi hadduu adeerka ahaa, aniga wuxuu agteyda ka yahay madaxweyne Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa aabbo Soomaaliyeed. Ilaahayna naxariista jannaha siiyo. Waxaa ka hadasha Muqdisho.
Arusha, mid yaraan kuu sheegaa.
Hal mar, hal mar. Waxaa ka hadasha Muqdisho. Waxaa igu tiri Muqdisho Habiib bas inay ku dhashaana umalaysa. War ani Muqdisho shakhsiyadeedan ka hadla, anaa ku dhashay oo aabbeeya ku dhashay oo hooyaday ku dhalatay oo walaalahey dhanaa ku dhasheen. Ma fahan? Adi shakhsiyadaada waa ku dhashay inaa idhaahdidee kaaga macallin.
Anaa ku dhashay, anaa ku dhashay, ii diidba.
Maxaa qabiil meesha keenay?
Maya brother, fiiri, Muqdisho Hawiye besa kuma dhalanin.
Ani maa ku dhahay Habiib bisaa ku dhashay?
Hawiye iyo Daarood inta Muqdisho ku dhalatay, Daarood baaba ooga badnaaba dowladda Maxaa Siyaad Barre. Hawiye hadday u guureen, Maxamed Siyaad markuu dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, aaba u guurteenba. Magaalo Daarood bay ahayd magaaladu, idinkana maba soo geli jirinba. Fiiri, wallaahi oo bilaahi, aniga qof iga daacadsan oo dhalinyaro ah social media inuu isticmaalayo ma ogi, sababtoo ah ani haddaan dhiiqaysanayo Ilaahay basaa ka cabsadaa, si toosa u dhiiqaystaa. Haddaan khayaano khayaano iyo anoo uurka sida maska mariid ku wato, haddana daacad iskama dhigo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Aruushow, adiga oo qabiil ku dhaqma, haddana dadka waxaa kula carartaa diin baa dadka kula carartaa, waana afka basa, laakiin qalbiga wallaahi qabyaalad inta aan aqaana in ka badanaa kugu jirto. Tusaale ahaan, Khaatumo State of Somalia ma ogolid inay uu hadda maamul madax bannaan yahay, sida Jubbaland iyo Puntland inuu yahay ma aaminsanid. Mar kastana waan ku arkay aniga fiidiyoyaashada waa daawaday, Yaasiin baa wada hadashaan, dad badan baa arkay adoo game la ciyaarayo. Waxaad dhihi jirtay tabliiq baan ahay iyo diin baa ka hadlaa iyo kanaan ahay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saad reerkaaga u difaacdid iyo sida aad qabiilka u taqaanid qof u yaqaana ma laha. Marka waxaa isku daydaa inaad dadka ka dhaadhicisid qof fiican inaad tahay, laakiin uurkaaga qabyaalad wuu ku jirtaa baraada. Aniga qabyaalad ma aqaano, maba i dhihi kartid. Game baan ciyaaraynaa toddoba gacmood, ma garata?
Hadalka ka baxsaa kuu dhegeysta inaa ii dhegeysato isku day, laakiin hadalkana ka bax, because anaa farta igu fiiri, anaa farta igu fiiqday, anaa iga hadashay, anaa wax i dhahday.
Waa ka bax, waa ka bax.
Aniga ma u hadlaayay mana u hadli doono inaa isdifaaco, laakiin waxaan ka hadlaa inta aad dhahday aad taataawato bis aa taataawanaaye. Sidaan kuu sugi ma ii sugay?
Aada weyn.
Adi hadday Soomaali afar iyo shan iyo lix iyo toddoba oo qabiilo kala duwan ay kuu tahay, ani shakhsiyaddeeda Caruush Soomaali hale ii tahay. Uurka waxa ku jiro, uurka waxa ku jiro Ilaahay keliya daalacanayo. Xadiid alqudsi Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yanduru calaa suwarikum walaa ajzaamikum walaakin Allaha yanduru calaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay sidaa u naalno iyo waxaan Ilaahay ma fiiriya xajmigeena, Ilaahay ma fiirinaya. Ilaahay wuxuu fiirinaya wax quluubteena ku jiro. Adiga qalbigeyga wax ku jiro ma ogid, mana ka hadli kartid. Soomaali sidaan u leeyahay ani halay ii tahay, way ila wada dhashay, walaalihii way sidaan u wada leeyahay. Adiga inaad u dhihi karinaa laga yaabaa.
Anigaba Soomaali baan ahay.